Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Paresh Rawal ama Soomaalida ee u taqaano oo Sabuuke ayaa si toosa wuxuu ugu dhawaaqay in uusan qayb ka ahayn filimka lagu magacaabayo Drishyam 3, Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay, oo goordhowna duubistiisa la bilaabi doono. Haddaba maalmo dhexda maalmihii lasoo dhaafayay waxaa jiray hadal hadalhayn ahayd, saaxiibayaal, oo ku saabsan Paresh Rawal in uu qeyb ka yahay filimkan Drishyam 3. Waxaa ognahay Drishyam 3 marxalado kala duwan ayuu soo maray: Malayalam asal ah, Tamil Nadu, Tollywoodka iyo Canada, iyo wuxuu yimaaday af Hindi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda maalin dhexdaas waxaa jirta in asagoo af Malayalam duubis lagu bilaabay, asagoo af Hindina goordhow bishaan lagu soo aadan duubis lagu bilaabi doono, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha hadda wuxuu u ahay in Paresh Rawal qeyb laga soo dhigo filimkan, laakiin asaga ayaaba iscadeeyay. Asagoo filimkiisii The Taj History xayeysiin u sameynayo oo la wareysanayo podcast ayaa waxaa la weydiiyey, "Neo Pareshow, ka waranaa?" layiri, "Filimka weyn ee Drishyam oo qeybo kala duwan leh ayaad qeyb ka tahay, ka waran arrintaas ayaa jirta magaalkay?" Wuxuu dhahay, "Arrinkan waa arrin social media ka dhex jiro, laakiin xaqiiq ma aha in aan anigu qeyb ka ahay filimka Drishyam 3. Laakiin waxaa dhacday," uu yiri, "in mar dhow ay ila soo xiriireen, laakiinse," wuxuu dhahay, "arrimahaas oo filimka Drishyam 3 tiimkaas ma aysan igala xiriirin, laakiin waan jeclaan lahaa," ayuu yiri, "filimka Drishyam 3 in aan qayb ka ahay," saaxiibayaal. Marka Paresh Rawal ayaa xaqiijiyey marka inuusan qayb ka ahayn filimka lagu magacaabayo Drishyam 3. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, tiimkii Love and War oo Sanjay Leela Bhansali hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, ama agaasimaha uu ka ahay, halka Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushalna ay atoorayaal ay ka ahayeen filimkaas. Waxaa baaqday jadwalkii Talyaaniga lagu aadi lahay, gebi ahaanba waa la baajiyey, saaxiibayaal. Sababaha dhanka saadka ama dhaqaalaha ayaa filimkaas loo baajiyey, saaxiibayaal, maadaama dhaqaale aada u fara badan oo ka bixi lahay. Maxaa yeelay 45 maalmood oo jadwal ah ayaa lagu soo qaadan lahay ama duubis ah ayaa lagu soo qaadan lahay dhankaas iyo Talyaaniga. Markii 45 maalmood duubis Talyaaniga lagu soo qaadanayo, qarashka ka baxaya marka aad ayuu u badan yahay. Inkastoo dowladda Talyaaniga qarash ay soo celinayso ee ku bixinayso goobaha lagu duubayo si xayeysiin loogu sameeyo, laakiinse qarashkaas qarash ka badan ayaa geli doona filimkan Love and War. Sidaa darteed marka tiimka filimka Love and War, Sanjay Leela Bhansali, dhammaan iyo soo saarayaashaba waxay isla garteen 45-ta maalmood ee jadwalka Talyaaniga lagu soo duubi lahay in Mumbai gudaheeda lagu duubo. Hadeertaan Diwaaliga intii lagu jira, saaxiibayaal, waxaa la duubay ayaa laleeyahay xilliga Diwaaliga markii lasoo gaarayo kahor 10 maalmood oo jadwal ah ayaa la duubo, oo kamid ah jadwalkii dhankaas iyo Talyaaniga lagu soo duubi lahaa. 10 maalmood ka mid ah ayaa lagu duuba Mumbai gudaheeda. Kadibna waxaa lasii ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal, 30-ka maalmood, 35-ta maalmood ee ka dhima jadwalkan ayaa lasii ambaqaadi doonaa. Marka waa la kansalay jadwalkii lagu aadi lahay ama tiimka Love and War ee aadi lahay dhankaas iyo cariga Talyaaniga, gebi ahaanba meesha ayaa laga saaray. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Fauji oo Prabhas hogaamiye ka ay ka yahay. Waxaan ognahay maalintii dar 48 saacadood ka hor ayaa waxaa lagu dhawaaqay magaciisa Fauji. Fauji, Fauji ayuu ahay, Fauji ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Hanu Raghuvanshi iyo tiimkooda marka hadda waxay kusoo dareen ayaa laleeyahay filimkan Chitra Achar, gabar lagu magacaabayo oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeeda, saaxiibayaal. Aada uguma badna filimada dhanka TV-ga ayaa inta badan kasoo muuqataa, filimada waa ay ku yartahay. Sidaa darteed marka gabadhan ayaa hadda door muhiim ah ka qaadan doonta filimkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fauji. Laakiin ma aha atirishada filimka. Atirishada filimka waxay u xiran tahay gabadha lagu magacaabo Imanvi Ismaaciil ama Imanvi Kumar ayay u xiran tahay, saaxiibayaal, dhanka hogaanka dumarka. Gabadhan door kale oo adag ayay qaadan doontaa ayaa laleeyahay filimkan Fauji. Inkastoo hadda filimkan 60%-na oo duuba yahay, Raja Saab Prabhas markuu soo gabagabeeyey kadib ayaa Fauji duubistiisa dib loo bilaabi doonaa, waana sanadkan dhammaadkiisa, December ama November kale barkiisa ayaa duubista filimka Fauji la bilaabi doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Lakshya. Wiilkan Lakshya, saaxiibayaal, speed ayuu ku socdaa, high speed, high wada highway ah ayuu haystaa, saaxiibayaal. Wiilkan cid hor istaagi karto haba yalaa tahay mana. Maalinba maalinta ka dambeyso filim ayuu ku dhawaaqaa.
Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay, saaxiibayaal, wiilkan in uu imaaday xafiiska Mumbai oo ku leeyahay ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali, oo ah director lagu riyooda in lala shaqeeyo. Xafiiskaas ayuu tegay, saaxiibayaal, weliba sawir ayaa laga soo qaaday. Warbixinadu waxay sheegayaan labadooda wada shaqeyn ayaa dhex mari doonto. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan filimkii qoraalkiisa uu lahay Rowdy Rathore la dhahayay, oo hadda ka hor Akshay Kumar laba face oo ku sameeyey, saaxiibayaal, filimkaas qeybtiisa labaad ayuu ninkan odagaa qaatay ayaa layidhi. Sanjay Leela Bhansali ayaana sheekada qoray. Sidoo kale directorka filimka ama agaasimaha filimka ninka sameyn doonana waa B.S. Mithran oo kasoo jeeda dhankaas iyo Tamil Nadu, saaxiibayaal, waana directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayay Sardar 2 oo Karthi hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay waa la isku afgartay jadwalka iyo contractiga, waa la isku afgartay. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Lakshayana laba role ama laba door ayuu ku matali doonaa filimkan Rowdy Rathore. Waxaan ognahay filimkan asal ahaantiisa Ravi Teja ayaa iska lahay, SS Rajamouli ayaa hore u sameeyey. Sidaa darteed qaybtii kalena waxaa soo qaatay ninkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda marka Akshay Kumar maadaama uu iskaga baxay filimkan, weliba filimkan inuu Akshay Kumar sameeyo ayay ahayd, beelow ahay filimkan, comeback ayuu kusoo sameyn lahaa. Meelahana wuxuu ka daba wareegaa Akshay Kumar filmo shactara oo Housefull 5 iyo waxaas iyo Welcome to the Jungle oo ka daba ordaya. Filimada actionka ayaa markaan tiyaatarada ka gedmaya. Kumarna filimkan wuu iskaga baxay. Hadda Lakshya marka ayaa gacanta ku dhiga, laba door ayuu ku matali doonaa filim askari ah oo door askariga waxaa waaye hadda Lakshya laga yaabo sida ugu soo laabto. Wiilkan hadda wuxuu gacanta ku haystaa filim lagu magacaabo Jal Mera Dil oo Ananya Panday ay kula jirto, oo filim jaceyl ah. Sidoo kale hadda maalin dhowd wuxuu saxiixday filim asaga iyo Tiger Shroff ay isla wadaan iyo Janhvi Kapoor. Maalin dhexdaas Badshah of Bollywood ayuu soo qabsaday, waxaa kasii horeeyay Kill. Marka ninkan odaga waxbaa Lakshya markan waa iskeena, saaxiib yaal. Marka directorkan Tamiilka iyo asaga ayaa loo feestay doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Dhanush filimkiisa 54aad waxaa la sameyn doonaa ama duubistiisa ay bilaaban doontaa bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Sababtaasna waxa ay tahay Dhanush hadeertan, saaxiibayaal, Idlai Kadai oo tiyaatarada ka burburay ayuu hadda ka nasanooya. Maxaa yeelay adigoo filim kaa burburay filim kale horey kama bilaabi kartid, waxaa ku qasban tahay xoogaay maalmo wejigaaga inaad ka qarisid dhanka social mediaha. Hadda marka si toosa waxaa loo sheegay in filimkan lagu magacaabayo Dhanush filimkiisa 54aad inuu duubis 54aad iyo 55aad, labada filimba bisha Nofembar ee nagu soo aadan ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Isbuuca koowaad ee Nofembar waxaa duubis lagu bilaabanaa filimkiisa 54aad oo duubis ku bilaabaa, oo ninka lagu magacaabo Milip Safari oo director oo ka yahay, yaa dhihina Mari Selvaraj ayaa directorka. Sidoo kale isbuuca labaadna ama nagasta isbuuca labaadna waxaa la bilaabi doonaa filimkiisa 55aad markii Tere Ishq Mein markii tiyaatarka la saaray kadib ayaa filimkiisa 55aad duubis lagu bilaabi doonaa. Marka Dhanush wuxuu rabaa sanadka dambe laba filim ilaa iyo saddex filim in uu la yimaado, saaxiibayaal. Hadda sanadkan wuxuu la imaaday laba filim ayuu laba filim oo la imaaday, Kubera iyo Idlai Kadai oo la imaaday. Tere Ishq Mein November ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Marka sanadkan saddex filim oo la imaaday, filimkan Idlai Kadai tiyaatarada waa uu ka burburay. Wuxuu hadda rabaa inuu kusoo laabto, saaxiibayaal, filimkan kale ee Tere Ishq Mein ee Bollywoodka inuu kusoo laabto ayuu rabaa. Marka bisha nagu soo aadan ee November laba filim ayuu duubistiis u kaba gasho doonaa ninka lagu magacaabo Dhanush. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, labadan director ee Tamil Nadu kasoo jeedo ee flopka u saaxiibka ah oo waayahan xaaladda ay ku xun tahay oo midba midka kale uu ka daran yahay. Hadda rajo ayay leeyihiin, saaxiibayaal, labadan director. Mid waa Shankar oo director weyn ah oo 10-ka sano ugu dambeysay soo qaraabanaya, laakiin hadda laba film oo isku xigto oo big movie ah, budgetkoodana oo aan indhaba aan caadi ahayn oo saaid uu u badan yahay ayuu eber ka dhigabo, khasaare lixaad loo geliyay. Midna waa Game Changer, midna waa Indian 2. Waxaa kuu soo haray AR Murugadoss Gabo, filimaantiisii ugu dambeysay oo dhanba daadka ayaa qaadayaba. Waxaa ugu dambeeyey Madharaasiya ugu dambeeyey, waaba laisku wareeraba. Salman Khan oo Sikandar u sameeyey oo ka horreeyay wuxuu is dhahay Salman Khan filimkaas ku dheeloo yidhi. Madarasi oo sameeyey Sivakarthikeyan oo ka dambeeyey 100 crore oo asagana luway. Marka labadan director waxaa laleeyahay marka hal option oo keliya ayay haystaan hadeertaan, waa one chance. Ninka lagu magacaabayo Shankar wuxuu sameyn doonaa Suuriyaha filimkiisa 49aad ayuu sameyn doonaa, saaxiibayaal, waana filim fariintiisa.
Boqortooye ay tahay. Sheekadana 4 sano ka hor ayuuba diyaarsaday ninka lagu magacaabayo Shankar, laakiin budgetka filimka ah 500 oo crore ah. Marka Suuriya asaga laftirkiisa flop ah oo filim fiican waa uu la-yahay ilaa ay hadda filim uu kusoo laabto waa uu la-yahay ilaa ay karoonihii. Sidaa darteed marka 500 oo crore Suuriyaha filim uu sameynayo ma lagu aamini karo, haddana directorka uu yahay Shankar oo asagana flop kale ah. Waxaa kuusoo haray ninka lagu magacaabo AR Murugadoss Gaabo. Wuxuu jaafjaafa ayaa la leeyahay filim Tamiil ah inuu kusoo laabto ayuu jaafjaafa, saaxiibayaal. Ato directorkan waxaa la leeyahay saddex sheeko ayuu hadda diyaarinayaa oo qoraalkeeda uu u fadhiistay, wuxuuna rabaa inuu kasoo dhex saaro saddexdaas sheeko ama saddexdaas script. Wuxuu rabaa inuu kasoo dhex saaro hal sheeko oo blockbuster ah inuu kasoo dhex saaro ayuu rabaa. Atoorayaasha Tamil Nadu, atoorayaasha ugu waaweynna mid ka mid ah inuu la sameeyo ayuu ku rajo weynyahay, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa la leeyahay soo laabashadooda waxay ku xiran tahay scriptiyo ama sheeko adag in ay la imaadaan, si qolyaha soo saarayaasha filimada ka ahna quluubtooda ay u degaan, saaxiibayaal. Marka labadan director kulley anigu waxaan kula talinaa in ay macnaha sheekooyinka ay soo diyaarinayaan in ay iska adkeeyaan, qof walbo ileen ayaa aqbali doonee, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.